Day I get into an argument with my mom, and I would say, all the moving stars are, everything that you see in the sky that's moving, it's not a star. Some of them are satellites. And she would tell me, "Shut up." And then I would say, "Mom, what does heaven look like in terms of in Islam? Can you describe it?" "Oh yeah, there's a river of milk, a river of honey, gorgeous flowers, trees, you could fly, there's horse, there's all of this." And I'm like, "That looks like America." I mean, I was saying as a joke, but
Subxaan Allah. Ninkan sidan u hadlayo waa wiilkii baryahan aan ka hadlaynay ee Somali Cowboy, wiilkii Digil Mirifle ee reer Baydhabo. Wiilkan wuxuu yidhi, "Call me American," war American igu waca. Buugga uu qoray isagana saas ku magacaaba. Wiilkan hadallada uu ku hadlay ee tirada badnaa, haddaan diin looga baxaynin, haddaan diin looga baxaynin, dee maba jirtaba wax mataqaana diin lagaga baxayaba. Dad waxaan arkaya qabiil ku difaacayo, niman Digil Mirifle iyo niman kale arkay oo qabiil ku difaacaya wiilkan. Digil Mirifle waa reer nasab ah, waa dadka Soomaalida inta badan lagu hirto oo dadka martisooro oo baa ku wanaagsan wey. Laakiin waxaan oo kalaa ka dhashay oo hadda mataqaana le waa la difaacaya, diinta ku ciyaaraya. Digil Mirifle waa dad ahludiin ah oo diinta dadka bara wey. Laakiin ninkan hadda fiiri, hooyadii buu caayay, diintiina wuu caayay. Hooyadii waxaan ku yidhi, waxaan socdo dunidan iyo abuuritaanka Alla waxa ka sheekeynayso, bal ii fasiree muxuu yahay? Os bay tiri, sharab aamus. Caddaanka waa la qosli. Hadda waxaan dhahay, sii weydiiyey su-aasha, wuu sii waday. Waxaan dhahay, bal hooye, Islaam ii fasir muxuu yahay, marka ii qeex. Waa ninkii 40 jir Maraykan ku tegey oo diinta ku dhashay. Wuxuu leeyahay, hooyadii waxaan ku yidhi, islaamka ii qeex, ii sheeg. Markaasa waxay tiri, jannaa jirto, malab, ubaxyo, wixigii waxaasaa mataqaanaa yaa dambeeyo. Wuu ku qoslaya marka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caddaankii meesha fadhiyey ee u qoslayay kuwo badan oo ka mid ah waxay u hamuun qabaan qof u sharaxa Islaam wuxuu yahay iyo sharaftiisa ay u hamuun qabeen. Habeen iyo maalin waxay ku fikiraan nolosha ciriiriga ah ee ay ku jiraan meelay kaga baxaan bay raadiyaan, wayna la'yihiin cid u sheegto. Isagiina iyagiibuu u cararayaa, iyaguu u cararayaa. Inta taariikh aan ka helno xisaab maaha. Nin maanta kahor wuxuu yidhi, markaan soo muslimay, waxyaabihii ugu fiicnaa, waxyaabihii ugu daraa ee ka nastay waxaa ka mid ahaa, u dhahay, waan isku soo uri jiray aniga lafteydaba, because wuxuu yidhi xaarku waxay iskaga dhaqaan tiish. Tiishka qofka haddii uu dhidido, markii iska dhaqo, meesha way soo shiiraysaa. Haddii habeen go' aan hubto, wuxuu yidhi, go'i markaas saa u hubto, shiirkii iyo urkiga yaa ugu soo baxayo, maadaama meesha saxaarada aan laga dhaqin, bacteria meesha fadhido. Waxa aan islaamka aan ku jeclaada waxaa ka midaba kow inaan ka raystayba urkii iyo qarmuunkiiba. Marka saaxiibkeen urkaa iyo qarmuunkaas u socdaa, kuwo badan oo ka mid ah oo meesha fadhiyana waxay leeyihiin, war islaamkan yaa idin sheego, Alla yaa fiirsha. Marka iyada ah kuwo badan oo ka mid ah inay markii baadgoob ay sameeyeen iyo muxuaha research ay ku raadinayaan muxuu yahay Islaam. Isagu wuu ihaaneynayaa, laakiin iyagu waxay ka yihiin markay arkeen waxay ku jireen iyo dhibaatada iyo wax haysta inay u cararaan maxaa dariiqu najaat. Hadallada Cabdi Iftiin aan ka helno ee ku dhawaaqay, haddii lagu gaaloobayo, dee wax lagu gaaloobi kara ma jira. Inagu diinta waan baranay, waana la baray. Marka wixii qofkan uu ku gaaloobayo iyo wuxuu ku gaaloobayn waxna loo sheega wey. Haddii dad qaar ay qabiil ay ku difaaceen, dad qaarna ay ku difaaceen muxuu ahaa qabyaad waxaan soconaynin, dee horta waxaa soo baxay habeenadan aan arkay Soomaali tiro badan oo jiilka cusub u badan iyo kuwo kale oo tiro badan oo communitiga ku dirira oo kulligood wada Kristan ah oo Jesus ay u saaran yihiin mataqaanaa profilada Soomaali ah tiro badan. Ani marka waxaan ka fikiray xalay gabar baa ka hadlaysay. Marka gabar marka ka hadlaysay bay kuwa badan comment u galeen. Nin ka mid ah comment usoo galay, markaas wuxuu yidhi, "Adiga maxaa kaa galay?" Ninka wuxuu aaminsan yahay, maxaa kaa galay? Ninkaa dib u raacay profilkiisa, gebi ahaanba waxaa ku xadhan Jesus, meel walba qoraalka Jesus, maxaa safe Jesus kan wax hadda aad wad yaabaysaa. Marka waana Soomaali kula diir ah, kula wadan ah, kula wixi ah, laakiin kala different religion ah haysataa. Dadba waxay leeyihiin ninkan gaal lama dhihi karo, waayo wuu ashahatay. Laakiin Qur-aanka Ilahi wuxuu noogu sheegay qofka markii uu toobad keenaya, kow, in Ilaah uu rumeeyo, kadibna uu wanaajiyo, uu caddeeyo. Waa ayad Qur'aan, uu caddeeyo wixii. Haddii intii Cabdi Iftiin uu soo fadhiisto uu dhaho waxaas iyo waxa waan sameeyey, waan qirsanahay, laakiin xilli hore ahaayeen, waana ka toobad keenay, waa la aqbali karaa. Laakiin intaa inta ka horeyso waa ila meereyso oo caadi wey. Marka maalinba maalin ka dambe waxaa soo baxayo shayba shay buu ka daran yahay ee soo baxay. Codku waa codkiisii, muuqaalku waa muuqaalkiisii, waxa la edit gareey la jarjaray maaha. Khudbooyinkii baa yaalo waaweyn oo dib loogu noqon karo oo meel walba ku jeedin jiray. Xalay baan galay Cabdi Iftiin, muxuu ahaa profilkiisa, hal saac baan ku jira gudaheeda. Waxaan fiiriyey 24-ta oo hadda taagan ilaa 2003-dii inta udhexeysa baan fiiriyey. Wallaahi ninkaa gaal jeceelkiisa haddaad aragto waa yaaba. Naaga gaalo oo isku duubay, sawirro la soo geli, naag gaal buu ku duuban yahay. Xataa ragga xataa way ku yaryihiin. Gaal inuu un la taagan yahay mooga xaaraan ka hal qof oo muslim ah inaad ku aragto way yarta. Gaal jeceyl meesha ku gaar ninkaa isaga ah. Marka difaac qaran ha inoo dambeeyo, qaranka diinta ka horeyso, wax walba oo dhan diinta ka horeyso, nolosha dhan dunida dhan waa diin. Taa haddii la waayo wax kala soconaya mataqaanaa malaha. Taa haddii la waayo wax kala soconaya mataqaanaa malaha. Marka walaalkeen isagoo 40 jir ah hadda hooyadii waxaan ku inuu dhaho, hooyada waxaan ku yidhi, ii sharax Islaam muxuu yahay, gaalo u sheegaya. Sheekh baa shalay soo hadlay isagana uu leeyahay dadkii buuggiis uu ku caayey baa ka mid ahaa oo uu lahaa macallimiinta Soomaalida way garaacaan carruurta, si xun bay u dilaan. Aniga laftii macallin hebel la yidhaahdo yaa hadda kahor saa ii dilay. Wuxuu yidhi waa isla yidhaahdaa ninkan dugsina uma dhigin mana arag, wuuna iga wen yahayba markii la fiiriyo, waayo ninkan Cabdi Iftiin kontamay ku jiraa markii la fiiriyo da'diisa caadiga. Marka xilliguu Qur-aan dhamayn kara ama baran karana waxay ahayd oo mataqaanaaye 2000 iyo wixii ka horreeyey. Marka been iyo propagando iyo xaaraanimo waxaan jirin buu ninkaan uu ka hadlay. Intaasaan daawadayaal jeclaystay inaan barnaamijkan aan kusoo gabagabeeyo. La wadaaga saaxiibada.